Daawadayaal, ee kusoo dhawaada dood kooban oo aynu uga hadlayno xiisada magaalada Laascaanood.
Marka isimada iyada lagama yaabo xataa inay hor fadhiistaan, isku sawiraan, kelmad kala hadlaan, waayo waa dad xabad ku yimi iyo
Sababta ugu weyn oo Laascaanood loo qabsadana waa sababta ay Puntland leedahay.
Oo matalan oo loo yeedhay dib loogu celiyey, maanta inay Laascaanood kusoo noqdeen waa awoodi lahaayeen, jamaahiirta inay Laascaanood bay ku
Sababta loogu dhiiranaya waxa weeye nimanka waxay meesha ku joogaan xuduud military oo yacni.
Puntland ma muuqataa inay ka kaabisay gobolka Sool iyo xuquuqdiisi?
Waxaana qabaa, maxaa la yidhaha, aan u arkaa aniga aragtidayda in heshiis lagu yahay dadkan in la laayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada dood kooban oo ugu hadlayno xiisad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka taagnayd ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii hore bishii Disembar, taasoo u dhexaysay dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascaanood iyo ciidamada Somaliland, waxayna sababtay in dad shacab aan waxba kalabsan siyaabo kala duwan loogu laayo magaalada gudaheeda. Dooda waxaa igala qaybgalayaa laba dhalinyaro oo kamid ah aqoon-yahanka bulshada, waxaana kamida Maxamuud Aadan iyo weliba Caashe Cali Muuse oo labaduba markaasi kamid ah aqoon-yahanka. Soo dhawaada labadiinaba, kusoo dhawaada dooda warbaahinta Daljir oo aan ku eegayno arinta Sool. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, bal hadda waxaan ku hormarayaa Maxamuud. Maxamuud, xaaladda gobolka Sool iyo sida ay wax u socdaan adigoo soo koobaya, waa sidee?
Waa idiin mahad celinayaa Raadiyo Daljir iyo dhammaan howlwadanadeedaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa kadib, markaan doodeena gudagalno, su-aasha ay weydiisay magaalada Laascaanood iyo xaaladeeda iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee ay magaalada ku sugnayd saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafayba, runtii waa mid jawigeedu aada u degan yahay oo ay ka muuqato runtii isbeddel iyo maxay ahaydtay in shacabkii gobolka Sool ee magaalada Laascaanood u dhashay ay magaaladii gacanta ku haystaan. Runtiina ay maxay ahaydtay kacdoon badan oo ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey iyo maxay ahaydtay waxyaalo badan oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, inay hadda ay Laascaanood tahay mid ay shacabku gacanta ku hayaan, kadib markii dad badan iyo shacab badan lagu xasuuqay sanadka hore dhammaadkiisii iyo sanadkan bilowgiisiiba. Marka runtii magaalada Laascaanood waxaa hadda ku sugan ismo tiro badan oo ah ismadii maxay ahaydtay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale waxgaradkii iyo odayaashii iyo cid kastoo aqoon-yahan ay gobolkii ku sugan yihiin una joogaan gorfaynta xaaladda gobolka iyo sidii ay u tashan lahaayeen.
Caasha, waxaad dhawaan ku sugnayd Laascaanood intii ay xiisada taagnayd. Maxaa nooga ifinka dhaa magaalada gudaheeda waxa ka socda ilaa laga soo bilaabo xiisadu intay bilaabatay?
Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin Raadiyo Daljir iyo Xaawoba. Runtii xaaladda Laascaanood dee waxaanu iminka isu bidhaaminayna maaha, waynu wada aragnaa. Adduunkana iminka waa yani waxa la yidhaaho wuxuu noqday yani village buu noqday, hal xaafad ayuu wada noqday, waynu wada ognay. Taa markaan ka nimaadno, runtii intii yani kacdoonkan shacabku uu jiray waxaa ka dhacay Laascaanood gadoofallo aan yani maskaxdaada aysan keeni karin. Waxaa kamid ahaa gadoofaladii ka dhacay magaalada Laascaanood intii yani kacdoonkaasi socday in loo adeegsado dadka shacabka ah hubabka noocyadooda kala duwan, kuwaas oo loogu talagalay yani goobaha ciidamadu ku dagaalamaya in lagula dagaalamo. Sidoo kale waxyaabihii ka dhacay waxay ahayd Laascaanood intii lagu guda jiray yani kacdoonkaas inay noqotay furin colaadeed oo yani goob yani furin colaadeed baa odhan kara, yani meel ciidamadii aan meel kastaba ka yimaada, ama Somaliland ka yimaada ama dhan kale ka yimaadeen, in yani ay noqotay furin colaadeed oo yani xero military ay noqotay. Sidoo kale waxyaabaha ka dhacay godofalada intii Laascaanood yani nimankan ay joogeen ama yani kacdoonkan uu socday waxaa kamid ahaa in hanti dad la waayay, in hanti guryo dumeen, in dhaqaalo badan oo burburay marka laga eego xagga economically, yani inta kacdoonkaasi socday in yani dhaqaalihii hoos u dhacay. Sidoo kale waxaa dhacay iyadana godofalada ka dhacay intii nimankaasi ay joogeen ama kacdoonkaasi soconayay waxaa kamid ah in yani ay ku yimi yani dadkii jahwareer uu ku yimi oo yani dadkii maxaa la yidhaha awalba iyagoo xanuunsanayay oo bukay in misna xanuunkii uu intii kasoo tiro badatay, in naf la waayay, in hanti dad oo yani guryaha la taaban karo guryihii in la dudubiyo, yani sidii hubka noocyadiisa kale loola dhacayay ay burburtay.
Way waa mahadsantihiin labadiinaba.
Waxaan rabaa markaa hadda dabayaaqadii sanadkii hore ilaa maanta waxay ku sugan tahay oo soo koobteen. Marka in yar haddaan dib ugu noqono, ka dhalinyaro ahaan iyo xusuustiina, waxaad ka xusuusataan intii Somaliland joogtay muddo 15 sano ku sugan, maxaa iska bedelay gobolka dadka ku nool iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan, waxyaabaha dhacay ee soo kordhay?
Runtii waxyaalaha soo kordhay ama waxyaalaha dib u dhacay, runtii marka dee miisaan la wada saaro mase isku mid noqon maayaan. Shan iyo muddo 17 sano ah, tan iyo 2008, oo muddo 15 sano aan filayo, intaasoo sano Somaliland gacanta gobolka ku haysay. Runtii waxaa dadkaasi markasta lagu hayay dhibaato aada u weyn oo culaysa. Dhibaatooyinka lagu hayo kale waxaa kamid ah in habeen walba marka ay 15 casho ama 20 casho ay gaadhaba in qof haldoora la dilo magaalada. Waa tan iyo 2010-kii wixii ka dambeeyey, 13-kaa sano madaxa dadka loo duubanaya, habeen walba qof baa dhimanayay, dad boqolaal kor dhaaf ayaa ku dhintay. Sidoo kale dadkii u dhashay deegaanka ee waxgaradka markay arkeen dadkoodii haldoorka alaleynayo, kii ganacsadaha ay wax haysteen wuu iskaga cararay. Sidoo kale kii wax kala garanayay islahaa hadal ee hadlana waa la xidhayay oo la caburinayay, isna sidoo kale uu ka cararay. Marka waxaa iskugu soo hadhay dad wax magarata ah. Marka runtii dad lagala dagaalamay caqligii iyo maskaxdii iyo maalkii, marka dad aan waxba garata ahayn baa iskugu soo hadhaya meesha. Intaasina waa inta iyaga keliya u shaqeysa.
Maxaa ku daraysaa? Soo koobaya.
Runtii waxaan ku darayaa oo kale in muddada ay Somaliland ama SLM ay ku haysay magaalada, gacantooda ay ku jirtay, waxyaabo aada u waaweyn ayaa ka dhacay. Waxaa tusaale oo kale kamid ah in dadkii fikirkii lagala dagaalamay oo la yacni haddii qofku ama hadlo, sida walaalka ay sheegay, in yacni dadka ay si xor u hadli waayeen. Sidoo kale in ideolojiyad ay dadka ka dhaadhiciyeen oo ah in yacni dadka deegaanka mandaqada dadka degan inaysan ismaamuli karin, inaysan maxaa la yidhaahdaa dad maxaa la yidhaha aragti fiican inaysan lahayn oo dad ismaamuli karaya inaysan ahayn. Sidoo kale ideolojiyada kale ay dadka ka dhaadhiciyeen waxaa kamid ah in lagala dagaalamay dhankii waxbarashada, oo adduunka marka la doonayo dad in la salguuriyo ama dad yacni in la baabi'iyo in la doonayo, waa meelaha lagala dagaalamo waxa weeye aragtida iyo waxbarashada, labadaa way kala dagaalameen. Sidoo kale arrinta kale ee ka dhacday nimankaas intay magaalada gacanta ku hayeen waxaa kamid ah yacni horumarkii, developmentigii. Tusaale oo kale developmentiga markaan iska badaynoba, yacni naftoodii ayaa waxay ku jirtaa qiirqiir. Biniaadamku waxa uu ku noolaado ama uu nool yahay waxa weeye yacni inuu helo meel amni ah oo uu ku sugnaado, taasna may dhicin. Sidoo kale waxaa kamid ah developmentiga haddaan hoos ugu soo daadegno, yacni infrastructureka magaalada. Iminka Hargeysa iyo Laascanood marka laysu compare gareeyo, the difference, farqi weyn baa u dhexeeya. Dhaqaalaha ugu badan ee Laascanood laga qaadana, yacni marka loo eego taxationka ay qaadaan, meesha ugu badan ee dhaqaalaha laga qaado waa Laascanood. Dantii halka gobolka lagu soo celin lahaa waxaa lagu celiyay ciidamadooda militariga iyo yacni dadka u shaqeeya. Sidoo kale godofalada ay ka geysteen nimankaas intay deegaanka joogeen ama dhibaatooyinka dhacdooyinka ka dhacay waxaa kamid ah in yacni dadkii ay xor ahaan waayeen, oo ninkii doonaya inuu maanta iminka Laascanood inuu maal gashado in loo hajabayo oo iskaga cararayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Maxamuud, waxaa kamid tahay dhalinyarada aqoonyahanka gobolka Sool, weliba xil baad waxaad kasoo qabatay Somaliland oo isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool baa u qaabilsanay Somaliland baa tahay. Maxay tahay sababta ee dhalinyarada iyo aqoonyahanka gobolka Sool ay ugu qancayaan inay kamid noqdaan maamulka Somaliland, marka su-aal laga weydiiyana ay u leeyihiin xog baa lagu haystaa dadka reer Sool? Bal arrintaas isqabadsiiya adiga.
Horta marka gobolkii aad joogtid reer Laascanoodna aad tahay, system ka shaqeynaya meesha uu yahay maamulkaas Somaliland oo jooga gobolkii, dhalinyaradii gobolkuna 15-kii u dambeeyey sano intii soo kacday oo dhan ay dee ugu yimaadeen systemkan iyo maamulkan ay ku caqliyeysteen intii u dambeysay. Markay u yimaadaan anoo kale dee 2020, 2019 ilaa iyo sanadkan horaantiisii 28-kii bishii hore baan 4-tan sano kalaan xil hayay. Aniga intii la midka ahayd ba systemkaasoo meeshii ka shaqeynaya, haddana maxay ahaydtay ficilo badan iyo wax badan meesha ka dhacayaan boqof dhalinyarada kusoo kacaya. Marka waa inaad ama noqotaa qof ka tegay meeshii oo deegaankii ka maqan, ama noqotaa qof systemkii ka mid ah. Haddana dee waxaad ku khasban tahay mar walba in maamulkii deegaankaaga joogay inaad ama aad la shaqayso ama aad deegaanka ka tagto. Inta dhalinyarada joogta waxay noqdeen marka in iyagoo og de maxay ahayd caburinta iyo xasuuqa iyo dhibaato lagu hayo dadkii deegaanka, haddana waxay noqdeen dad deegaankoodii jooga oo haddana systemkii Qayb ka noqday. Marka dadkaas waxaan dhihi karnaa dhalinyarada anoo kale, waxaan dhihi karnaa waa dad dhalinyara oo haddana dee jecel in dadkoodii deegaankoodii xor noqdo, iyagoo ay deegaankoodii maamushaan. Haddana waxaa khasab ku ah dee systemka meesha joogay haddii ay dee aad chance hesho inaad dee qayb ka noqoto, laakiin qaybta aad ka noqonayso waa qaybta wanaagga ee maaha qaybta dhibaatada iyo caburinta.
Laakiin soo ma muuqanayso inaad ku qanacsan tihiin systemka halka jira oo dhiirigelinaysaan, maadaamaad qaadanaysaan xilalkii oo dadkii aad ugu adeegeysaan?
Maya, taasi qanacsanaan ma aha, waayo systemka meesha wuxuu ku joogaa xoog iyo khasab buu ku joogaa, ogolaansho kuma joogo. Ogolaansho hadduu ku joogi lahaa, dadkii deegaanka iyo ismadeedii iyo waxgaradkoodii baa banaanka kaga wada maqan, aqoon-yahankii baa ka maqan, cid walba waa ka maqan tahay. Marka lama odhan karo waa laga ogol yahay meeshii, dadkiina way rabaan, laakiin waxay caddeynaysaa in systemkii meesha ka shaqeynaya maadaama uu isaga yahay, dadkiina aysan rabin, muddo badanna intaa leegna ay joogeen, in ay dee maxay ahaydtay dhalinyaradii gobolka ee usoo kacday iyo systemka meesha joogay kolley cid unbaa ka shaqayn lahayd deegaanka, laakiin bal in fikirka dhalinyarada la soo kacasay wanaagga bal inay wax ku bedelaan, haddana waxba waa lagu bedeli kari waayo, systemku mar kasta xagga sare ka imanaya.
Waa mahadsan tahay. Adiga maxay kula tahay, Caasha, arrintan?
Runtii aniga waxay ila tahay dee meeshii haddii uu yimi maamul uu joogo, arrintan qabo waxay tahay maadaama uu rabitaan shacab adduunka sideedaba dowladda lagu sheegayo waxa weeye shacab, waa social contract. Social contractigi haddii bulshadii aysan qayb ka ahayn oo aysan rabin, anigu waxaan qabaa aragtidayda intii yani ka timi iyo inta iminkaba ku jiro inay khalad yani weyn iyo dembi weyn iyo jarifo weyn ay bulshadan ka galeen. Sidoo kale waxaan qabaa oo aan arkaa maadaama Somaliland rabitaan shacab kuma iman, waayo waxaad ku arkaysaa inaysan rabitaan shacabka hal garaad 17, waxaan leeyahay lix iyo 13 isin baa gobolku leeyahay. 13-ka isin hal insina yacni kama haystaan confirmation iyo ogolaansho gobolka kama haystaan. Dhanka kale marka laga eego dadka shacabka waxgaradka, wax aragti ay ka haystaan ma jirto, waa shaqsiyaad u shaqeeya. Waxaan arkaa kuwaana in maalin maalmaha ka mid a, maadaama ay ogyihiin dhibaatadii ay dalkan ka geysteen 15-kii sano. Tusaalaan ku siinaya, waxaa dhacday intii iminka nimankaas Laascaanood joogeen, waxaa dhacday nin haldoora baa magaalada lagu dilay. Hooyadiis yani waa jirifooyinka waaweyn ay ka geysteen nimankaas deegaanka. Markii ninkii la dilay habeenkii, qoftii dumar hooyadii markii loo sheegay xoogaa wayo miyir doonsatay. Aroortii markay ahayd baa waxaa ka tegay miyirkii oo dhan. Ilaa iminkana sidii bay u miyir leedahay oo waxaa lagu wada ambareela, yani waxyaabaha dadka damiirkoodii dilay. Marka waxaan qabaa nimankaas ogolaansho shacabkuma iman. Sidoo kale dadka ku joogana oo yani iminka kamid ah systemka kamidana waxay ka galeen yani dembi weyn bay dadka ka galeen.
Tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad hadda aad iska cadsishay intii ay xiisatan socotay xilkii aad Somaliland ka haysay, adigoo sheegay inay dembi ka galeen Somaliland gobolka Sool, dadna ku xasuuqeen. 4ta sane aad kursiga joogtay dad badan baa lagu laayay, waadna kamid ahay systemka. Marka maxaad isbedelay?
Runtii waxaa isbedelay muddada 4ta sano ahayd dadka waa la dilayey. Qofkii la dilana habeenkii marka la dilo, subaxii 2 casho 3 casho la xasuusto qofkaas already sidii unbuu dilkaasi ku dhacayay, dhibaatadina sidii bay ku socotay. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay in wax badan ay isbedeleen, shacabkii reer Sool ay aamineen inay awoodooda iyo gacantooda iyo xoogooda ay iskaga saari karaan maleeshiyadan haysata SNM. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in kacdoonadan faraha badan ee shacabku hadda sameeyeen iyo dadkii oo maskaxdooda isku soo wada jeestay, quluubtooda reer SSC oo dhan, in maanta ay taagan tahay xilligii la bedeli lahaa maamulka meesha jooga. Maanta iyo maalmihii hore, maalintii la magacaabayay maantaan iska casilayeyna isku mid ma aha. Dadkii deegaanku oo maalintaana waxay ahaayeen dad u kala ordaya xilal, maantana waxay yihiin dad usoo jeeda inay tashtaan oo xilligiisiibuu kacdoonkan iyo waan dhihi karaa runtii.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale, kusii raaciyo su-aal kale oo ah, dadka la leynayo ee wixii laayay aan la karanayn, maxay u ogaan waayeen mas-uuliyiinta gobolka Sool ee xilkii ka haya ee u shaqeynaya ee gobolka kasoo jeeda oo aad ka mid ahayd?
Mas-uuliyiinta gobolka Sool cidda ka ah mas-uuliyadda hadday noqoto Badha Saab baa ugu sarreeya gobolka, waa nin ka soo jeeda maxay ahaydtay gobolada waqooyi. Sidoo kale taliyaha aagga bari, taliyayaasha meel kasta muhiima oo xogaha amnigu ay lagala socon lahay oo dhan waa meel ay gacanta ku hayaan niman ka soo jeeda beesha dhexe Isaaq weeyaan, ma aha dad deegaanka ah.
Maayarkoo kale, taliyaha qaybta booliska, isduwayaal, waxyaalaha hoose bay joogeen, maxay ahaydtay, cidda u dhalatay deegaanka. Laakiin inta muhiimadda ah ee loogu talagalay, hadday sirdoon noqoto iyo hadday badhasaab noqoto, hadday taliya aagga bari noqoto, intaba iyagaa jooga, taliya sirdoon iyo taliya dembi baadhisba. Marka runtii waxaan dhihi karaa dadka reer Sool ma aha meelihii meeqaamka lahaa ee lagu ogaan lahaa xogahan inay joogaan. Waxaa jooga niman beesha kale u dhashay, taasaana sababasa inaad xogta aadan ogaaneyn. Laakiin waxaa laisku wada raacsan yahay, la wada ogyahay, maadaama intaaba aan laga bedelin iyaga oo reerkooda keliya ay joogaan, inay xogaha iyo dilalka iyo waxyaalaha ka dambeeya oo dhan ay iyagu ka dambeeyaan, maadaama aan mas-uuliyaddii ugu sarreysay ee gobolka aysan dadka deegaankaasina joogin. Taasina waxay kuu iftiiminaysaa kuuna sheegaysaa in dadkan deegaankan aan laga ogolayn inay xilalkaa sare ee gobolka qabtaan si ay xogahan dilalkan iyo waxaan dhacaya u ogaadaan.
Caash, maxaa ku daraysaa adiga arrintaas?
Waxaan ku darayaa runtii, yani arintaa yani ma suuraysan karo runtii in yani dad dhan oo meel degan oo gobol dhan degan in la yiraaho reer kale intay yani reer kale intay yimaadaan yiraahaan annaga idaa maamulana. Sidoo kale dad dhan oo meel degan inay yiraahaan yani gurigoodii iminka qolkan aad degan tihiin dee ma oran karta anagu mas-uuliyaddeeda ma naqaan, wax ku jirana ma naqaan. Waxaan u arkaa anigu arrintaas arrin yani aan indhaha laga warwareejinayo. Wayna caddahay dadka dilaya, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, 5 baa cad oo la garanaya wixii dilay. Dadka deegaankana runtii markii hadda yani waqtigan aan taagana iyo waqtiyadii hore farqi weyn baa udhexeeya. Berigii hore waxaa jirta yani dadka deegaanka marka laga yimaado dadka waxgaradka ama maxaa la dhahayay figuriska marka laga yimaado, shacabku inaysan wax badan ogeyn oo yani aysan dhiiri gashanayn. Misna marka loo yimaado Laascanood magaalada gudaheeda ilaa iyo maantay nimankaas yimaado, qof kasta oo ra'yi yani rala yir, anigu maantay Laascanood nimankana yimaadeen dugsi hoosaan dhexaan dhigan jiray. Yani aragtidan ka qabay waxay weliba anoo inan yara waxay ahayd inaan nimankan maalintay Laascanood qabsadeen waxaan weliba waxaan aaminsanaa inay aroorta nagu soo gudayaan, dilayaan. Misna iyadoo ay saas tahay, qof kasta oo Laascanood jooga way og yihiin, wayna dareensan yihiin in yani la dilo oo dadka weliba kusoo duulay ee deegaanka jooga inay.
Maxaa loogu dhiiran layahay marka?
Sababta loogu dhiiranaya waxa weeye nimanka waxay meesha ku joogaan cudud military oo yacni haddii maamulkaas wixii uu ciidan lahaa waxa la dhigay Laascaanood baa lasoo duldhooba. Sidoo kale arrinta kale loogu dhiiranaya waxa weeye yani shacabkiisan ugu dhiiranayn in qofkii hadla ama dhaqaaqa in la xirayo.
Marka cabsi baa jirtaa. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda Somaliland Hargeysa ciyaaraha ka socda, xulka gobolka Soolna wuxuu sheegay inuu ka tegay arrintaas. Maxay tahay dhalinyarada hadda gobolka Sool magaceeda ku ciyaaraysa halka joogta, maadaamaad arrintaa u qaabilsanayd?
Anaa isduwaha ciyaaraha ee gobolka Sool ahaa. Hargeysa anigoo dhex jooga laba naadi baan kaxeeyey oo ka qayb gelayay ciyaarihii kooxihii kusoo guuleystay championska gobolada, horyaaladii baa Hargeysa geeyey. 18 naadi oo gobolada Somaliland oo dhan ka socday ahaayeen. Hargeysaan tagnay, laba naadi oo Sool ka tirsan baan waday. Labadii naadi markii ay ciyaartii u gudbeen sideed dhamaadkii oo intii ugu dambeysay ay marayeen, baan habeen madow waxaan go'aansanay inaan labadii naadi aniguba inaan Hargeysaana isku dhex xasilo, labadii naadi inaan kasoo kaxeeyo. 3 saacadood bay u qaatay inaan is casilo, labadii naadina TV-ga ka hadlaan, afar basna intaan u kiray aan soo raray ciyaartoygii o dhan oo aan Laascaanood ugu soo celiyo. Isla habeenkii baan taa sameeyey, go'aankaas baan wada qaadanay, sidii baan kusoo tagnay. 4 cashaa la joojiyey tartankii. Wasiirka ciyaaraha waa nin kasoo jeeda reer Sool, waa Cabdirashiid Ducaale Qabi. Sidoo kale ninka kale xiriir kubadda cagta u qaabilsan waa reer Sool, Faad Axmed Cali baa layahay, Faad Dabagaale. Labadaa nin baa u qaabilsan reer Sool. Labadii nin ba madaxtooyada looga yeedhay. Muuse Bixi baa ku canaantay in gobolkoodii aysan gacan ku hayn, siduwahoodii labadii kooxood ba ay tageen muddo 4 cashaa ay ku maqnaayeen siday usoo dhowdhoobi lahaayeen koox matasho gobolka. Labadii naadi mid ka mid ah waxay sameeyeen laba ka mid ah maamulkii kooxda oo Hargeysa ku hadhay oo iyagoo qayilaya markaan rarayay, iyagoo iska qayilaya iska fadhiya baan raray kooxda oo kaxeeyey. Labadii baa u yeedheen, labadii baa lagu yidhi ciyaartoy la kaalay. Afar ka mid a ciyaartoydii Sool aan keenay ba dib inta lacag loogu diray bay ku noqdeen afar ka mid ah. Sawiradoodiina waan hayaa iyagoo caddayna. Intii kale waxay ahaayeen ciyaartoy laga keenay gobollo kale oo ay Borome, Jigjiga, meel kasta oo laga keenay. Qaar baa bariga xaggaa laga keenay oo runtii laisugu keenay. Kuwaasaana yidhi annagaa matalan. 4 casho kadib baa dib loo bilaabay. 2 cashay bareejo galeen, habeen saddexaad baa laga badiyey, saddex gool lagaga badiyey, way soo hadheen. Afartii reer Laascaanood yidhi annaga ah oo matalanay oo loo yeedhay dib loogu celiyey, maanta inay Laascaanood kusoo noqdeen waa awoodi lahaayeen, jamaahiirtiina Laascaanood bay ku sugaysay.
Waaya, hadda shirar baa Laascaanood ka socdaa, isimada iyo waxgaradku ay wadaan. Shirarkaasi maxaan ka ognahay, Caasho? Maxaase laga filan karaa?
Runtii shirarka haddaan soo koobo, shirarkan iminka Laascaanood ka socda filashadoodu yacni waa 50-50.
Si u badan tahay, waxayna ku xidhnaan doontaa hadduu Ilaahaydan ka dhigo sida dhalinyarada gobolka joogta ay u wajahdo. Nimanka xildhibaanada, waxaan leeyahay garaadada 13-ka garaad iyo 33-ka nin ee guddiga yani gobolka iminka gacanta taladiisa ku haya. Rajada anigu aan ka qabo waxaan is leeyahay, haddaan hadaladoodii iyo yani qaabkay u hadlayan haddaan dhageystay, runtii dad fara badan oo lagu kalsoonaan karo oo yacni inay go-aankoodii markii hore ay qaateen ay bulshada la qaateen, dad lagu kalsoonaan karo ayaa kamid ahaa, oo inay go-aamadii ay bulshada la qaateen inay ka midho dhaliyaan dad lagu kalsoonaan karo ayaa ku jira. Sidoo kale nimanka garaadada iyagana imanaya, waxaan isleeyahay wax badan bay ka bedeli doontaan, waayo berigii hore shirarkii hore waxyaabaha Laascaano dhibaatada ugu weyn oo ku dhacda waxaa kamid ah shirar baa la gelayaa. Shirarka marka la gelaya outside of maxaa la yidhaha gobolka ayay ka dhacayaan, laakiin tan waxay kaga duwan tahay dareenkii shacabka, dadkii shacabka baa waardiyeysanaya. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo aan u arkaa inay wax badan ka bedeleyso, waayo markii ninkii garaadka ahaa 13-ka garaad ay Laascaanood gudaheeda yimaadaan, 33-da guddi ee gobolka iminka maamushana ay Laascaanood gudaheeda joogaan, waxaan isleeyahay xitaa inaan lagu dhiiran karin yacni aragtida iyo macnaha midaysnaantooda inaan lagu dhiiran karin.
Runtii waxaa laga filan karaa isimada jooga gobolka Sool. Runtii horta wax badan baa isbedelaa jira. Waxaa jira in isimadii hore horta ay ka baxeen meeshii, Ilaahay u naxariisto, badankoodii waa dhinteen. Waxaa yimi isimo cusub oo ay dhaleen isimadii hore, garaadadii hore baa hadda wada yimi. Waa maskax fresh oo laga doonayo isbedel khayr qaba oo kii hore ka bedelan. Waxaa sidoo kale wax weyn ah in ay lagu shirayo gudihii magaalada Laascaanood. Waxaa iyadoo sidoo kale isbedel ah in shacabkii reer Laascaanood ay codsadeen inay garaadadu horta halkan yimaadaan. Markii hore Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna isagoo afkoodii ku hadlay oo ku dhawaaqay, ismadana ay u wada yimaadeen. Waxaa sidoo kale wax weyn ah in shacabkii ay waardiyenayaan oo sugayaan wixii kasoo bixi lahaa halkaa. Ta keliya ee shacabka reer Sool iyo reer SSC ay ka sugayaan waxa weeye isimada, lagana filanayo inay qodobadii 12-ka ay soo saareen guddidu ay taageereen. Kow waa marka labaade inay dagaal ku dhawaaqaan. Wax kale oo u furan oo laga sugayo isimada ma jirto.
Muxuu kaga duwan yahay? In badan bay isimadu shireen, reer Sool ay shir qabsadeen, meelo badan baa lagu shiray 15-kaa sano. Sidaana waxaa u socday kacdoonka iyo inkastuu kala badan yahay iyo dilka dadka loo geysanayo. Marka kuwii hore dhici jiray waxba kasoo bixi jirin ama dhicisoobi jiray, muxuu kaga duwan yahay marka, walaalo Caasho?
Runtii saan kuu sheegay, yacni waqtigu waqtigii ma aha. Beryaha shirarka hore dhici jiray dadka bulshada way hurdeen, ma toosan, yani ma wacyigashaneen oo yani aragtida maanta la aaminsan yahay iyo aragtida beriga way kala duwan tahay. Anigaygan kula hadlaya, aragtidii beriga aan Soomaaliya ka qabay anoo weliba inan yara iyo maanta aragtidaan ka qabo way kala duwan tahay. Sidaasoo kalena yani bulshada saasoo kala duwan tahay. Berigii hore waxaa dhici jirtay dadka bulshada ah oo gobolka ku sugan inaysan ogaan jirin dadka isimada ah meeshay ku shirayaan, qaabka loo shirayo, waxa laga wada hadlayo iyo waxay higsanayaan, cidina taa ma ogaan jirin. Laakiin maanta waxay kaga duwan tahay maanta, maadaama dadkii isimada ay cimaamada dadkan u siday, maadaama iyagii ay u yeedheen, sidoo kale misna ay gobolkii ka dhexdhacayo dhaqdhaqaaqa iyo yacni messageka la isdhaafsanayana la iswada ogyahay. Wuxuu kaga duwanaanayaa in laba mid weeye: in ay nimankaasi in maxaa la yidhaahaye meeshaas ay ka dhacdo muwaafaqo oo yacni laga soo saaro meeshaas dadkan wixii lagu jahayn lahaa. Sidoo kale haddii yacni fakir kale oo aragti kale uu kasoo baxo, waxaan qabaa oo aaminsanahay dadka deegaanka laftigooda iyaga gacanka waxay ka yihiin kacdoonka, iyaga qayb ka ah, ma aqbali doonaan yacni fikrada kasoo bixi doona hadday noqdaan yani waxaan iyaga taageer iyagana dantooda ahaan. Sidaas bay ku kala duwan yihiin.
Runtii waxay ku kala duwan yihiin waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin in maanta ay joogaan gudihii Laascaanood ay ku shirayaan, shacabkiina ay sugayaan waxay soo saari doonaan. Sidoo kale waxaa wax weyn iyaduna ah in Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, inuu isna maanta gudihii magaalada soo gelaya imanayo, dhammaantoodna halkaas kugu iman doonaan. Go'aamada ay soo saari doonaanna iyo kulankoodana hadda wuxuu kaga duwan yahay runtii in deegaamadii gobolka iyo degmooyinka gobolka oo dhammaan xora oo aysan joogin wax ciidamada maleeshiyaadkaasa oo ay kaga sugan yihiin Tukaraq iyo Gooja Cadde, labada goobood, inay gudihii magaalada oo iyaduna ay shacabka gacanta ku hayaan, ay simadii ku sugan yihiin, kalsoonina ay haystaan runtii, shacabkoodana ay ka haystaan, isla markaana laga sugayo inay go'aamo dadkan waxtar u ah ay soo saaraan.
Marka waxaan dhihi karnaa waxay kaga duwan tahay waxyaalo badan shacabkii oo maanta midaysan, isku wada niyada, meel u wada jeeda, keliya isimada ka amar qaadanaya, sugaya, aan cid kale aan sugayn iyo maamul kale iyo cid kale toona, oo ay isimadii ugu jiraan madaxweynahoodii iyo meel walba iyo wax walba ay ka tala qaadanayeen. Marka runtii waxyaalo badan oo biiray biiray baa maanta dhab ah oo ay runtii u muuqata mid wadadii tooska ahayd u muuqatay, ana oo dhan bay ah inay wadadii tooska ahayd ay qaadeen shacabka reer SSC, isimadooda iyo guddiyadooda iyo dhammaan shacabka oo dhan. Marka runtaasaan ku qiyaasi karaa.